Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Qodobada wararkeena wuxuu isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo badan oo laga qoray dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Haddaba haddii aanu ku bilowno, waxyaabo badan ayaa laga qoray dunida kubadda cagta, laakiin waxaan ku xasuusinayaa inaan gambaleelka furitida subscribe saartid haddii aadan saarin, sidoo kale aada sii share garaysid oo like nagu dhiiragelisid. Like aada buu muhiim u yahay, sababtoo ah dadku ma gaarayo muuqaalkoodin. Sidaas daraaddeed adiga soo markaasi soo booqashadaadu si aan uga faa'iidaysano, isku day in markaa like aad sii siisid oo aada sii share garaysid. Aad baad umahadsantahay, daawade. Haddaba Robert Lewandowski, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa wuxuu isagu ka hadlay qaabkii markaa kubadda dahabka iyadu markaa loo kansalay xilciyaareedka markii ugu horreysay, islamarkaana ninkan wuxuu isagu rajeeyey in wax laga bedelo go-aankaasi, islamarkaana kubadda dahabka sanadkan lama bixinayo ama Ballon d'Or, sababtoo ah corona baa jiray iyo waxyaabo badan ayaa la sheegay oo kahor Bayern inta aysan markaas iyadu ku guuleysanba ayaa la sheegay sanadkan inaan la bixin doonina Ballon d'Orka, xitaa The Best. Haddaba wuxuu isagu rajeeyey in wax uuna iska bedela marka la eego France Football oo iyadu jaahisadan ama abaalmarinta Ballon d'Or iyadoo bixisa. ESPN uu la hadlay, wuxuu isagu sheegay in wax una iska bedelaan, islamarkaana waxaan rajeynayaa bilaha soo aadan go-aankoodu dib inay markaa isugu noqdaan, maxaa yeelay xilciyaareed cajiiba ayay qaateen Bayern Munich marka la eego, iyo weliba xidigan oo xilciyaareed cajiiba qaatay oo islamarkaana dhammaan kooxihii Champions League isagu ku wajahay ka yaabiyey. Haddaba ninkan wuxuu isagu rajeeyey mustaqbalka inuu uu aadi karayo wadankaasi Maraykanka, islamarkaana halkaas uu ka ciyaari karayo. Ninkan 32 jirka ayaa wuxuu isagu markaa rajeeyey. Hadda wuxuu yidhi: "Ani kuma fakarayo, laakiin waxaan rajeynayaa mustaqbalka markaasi aado Bayern markaan ka tago horyaalka wadanka Maraykanka." Xilciyaareedka soo aadan ayaa waxaa laga weydiiyey, isla markaana wuxuu yidhi inuu adkan doono, balse wuxuu sheegay inay doonayaan iyagu markaa inay ku guuleystaan, wax badan inay sameeyaan. Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayaa wax laga weydiiyey, islamarkaana su-aalo ku saabsan Neymar Junior iyo qadiyadda cunsuriyadda ayaa la hordhigay. Ninkan wuxuu isagu sheegay in markaasi hadda uusan ka hadlayn umuurahaasi, laakiin umuura ka muhiimsan hadda ay jiraan, naadigana ay markaasi la tacaamuli doonto qadiyadda Neymar. Wuxuu yidhi hadda kagama jawaabi karayo. AS wadanka Spain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu isagu sheegay in saddex kulan oo xiriira iyagu la garaacay, macnaha oo rasmi ayaa laga hadlaya, maxaa yeelay laba horyaalka ah iyo Champions League waa la garaacay. Wuxuu sheegay toddoba markaasi corona in markaas uu ku wajahay dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kale iyagoo ay wajaheen. Marquinhos ayuu isagu tilmaamay marka in Icardi iyagu labaduba ay soo noqdeen. Xitaa Marquinhos wuxuu bedeli doonaa marka Thiago Silva, isla markaana kabtanka cusub ee kooxda ayuu noqon doonaa. Arsenal taageerayaashoodu waa farxsan yihiin, sababtoo ah ninka Aubameyang la yidhaahdo, ninkan heshiis ayuu ku daray, isla markaana 3da sano ee soo aadan waa sii joogi doonaa. Arsenal oo haysata Aubameyang, isla markaana sanadaha soo aadan garoonkeeda markaas uu ka ciyaarayo, weliba Arsenal Arteta laguma aado, tabar looma hayo. Arsenal iyo hadda mustaweeda soo wanaagsanaanayo, ma dhihi karayno waxay gaareen meel aada iyo aada u sarreysa, laakiin wadadii ayay cagta saareen baa laleeyahay. Aad baana loo ammaanaya Arteta iyo maamulkiisa. Ilaa 2023-ka ayuu lasii joogi doonaa Arsenal, isla markaana ninkan waxaa leeyahay gebi ahaanba dalabadii uu imanayay waxaa lahaa Inter, Barcelona, Manchester United, dhammaan waa la sheegayay, laakiin Real Madrid xitaa waa lagu sheegay oo dhammaan buuggaas waa laabayo. Ninka 31 jirka waa sii joogi doonaa sanadaha soo aadan, isla markaana meelna kagama bixi doono garoonka Emirates Stadium. Marka ninka waad ogeedeen, xitaa 2018, 2019-kii waa dagaalamay kabta dahabka, xitaa kii ugu dambeeyey waa laga qaadayo, maalintii ugu dambeysay ayaa laga qaaday. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in uu markaa dareemayo naadigan markaas DNA geeda inuu leeyahay, isla markaana wuxuu sheegay jamaahiirtan iyo weliba qoyskayguba waxaan doonayaa buu yidhi in markaan sii joogo, isla markaana naadigan waqti dheer aan markaas sii joogo. Xitaa wuxuu sheegay isagu naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inuu rumaysan yahay wax badan inay samayn karayaan oo ay ku guuleysan karayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oo aan u cusboonaysiiyey heshiiskayga in aan noqdo mid kamid ah haliyada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal." Marka Arsenal ninka marka haliyageeda ah saas buu leeyahay, inaan sanado joogo ayaan doonayaa. Jack Grealish goor hore oo maanta ah ayaa markaasi isagu uu lagu dhawaaqay naadiga kubadda cagta ee Aston Villa heshiis u saxiixay. Manchester United taageerayaashoodu warka ma maqli karayaano.
Waxay doonayeen wiilka inay iyagu garoonkooda keenaan, laakiin 25 jirkan nadiga kubadda cagta Manchester United maysan doonanin, isla markaana Van de Beek iyo xidigo kale bay ka doorbideen. Sidaas daraaddeed wiilka nadiga kubadda cagta ee Manchester United safkeeda waxaa leeyahay ma imanayo, isla markaa nadiga kubadda cagta Aston Villa ayuu la sii joogayaa. Aston Villa ninka kabtankeeda heshiis buu markaas ugu daray, isla markaana waa sii joogi doonaa baa leeyahay sanadaha soo aadan. Marka ninka nadiga kubadda cagta Aston Villa ayuu sheegay in markaa waqtigiisa uu hibeynayo, weliba xitaa wayihiisu wuxuu doonayay markaa meelo kala duwan isagoo uu ka ciyaaro. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa waa sii haysanaysaa. Pjanic ayaa lasoo bandhigay oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu si rasmi usoo bandhigtay. Wuxuu isagu sheegay in hadda uu isagu ku sugay ama joogo naadiga ugu fiican caalamka, sida isagu uu ku sheegay. Isla markaana wuxuu tilmaamay in uu doonayo markaa koob inuu kula guuleysto. Markaana waayahaygu waxaan doonayaa buu yidhi inaan taariikh weyn la qoro kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa wuxuu tilmaamay kooxdan markaasi wax badan inuu la samayn karayo. Sidoo kale ninka naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu sheegay in maalmo murugale uu la qaatay, inkastoo isagu garoonka ugu jirin, isla markaana xitaa Barcelona uusan joogin. Ninka markaasi Barcelona maalmihii adkaa ay qaadatay ee 8-2 markaa Bayern Munich, wuxuu yidhi maalmaha aad bay markaa murugo igu lahaayeen, waayahayguna waxay ahaayeen buu yidhi kuwo aad iyo aad markaas u xumaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in corona sabab uu ahaa buu yidhi, qiil buu keenay. Marka wuxuu yidhi mustaqbalka koox xoogan inaan nahay markaas aan dareemayna buu yidhi, wax badan ayuuna ka hadlay. Sidoo kale ninkan ka bixitaanka Messi ayaa wax laga weydiiyey, waxa la yidhi ka waran ka bixitaanka Messi, isla markaana wuxuu isagu qabaa in markaasi uu ahaa mid markaasi aan markaa la saadaalin karin, isla markaana way adag tahay buu yidhi inaad ku aragtid Messi maaliyad aan ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay halkan buu ku barbaaray buu yidhi, dhawaan baan bartay buu yidhi anigu, laakiin waxaan rajeynayaa anigu markaa in Messi sanado kale nala sii joogo, isagu waa laacib cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay anigoo kasoo barbar ciyaaray Totti, Cristiano, haddana markaa Buffon lagu daray, markaasi ninka la yidhaahdo Messi hadda aan ka barbar ciyaarayo, laacibka ugu fiican taariikhda buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninka wuxuu yidhi wax badan buu ammaanaya. Suarez wuxuu sheegay inuusan garanayn isagu mustaqbalkiisa, laakiin haddii uu ku biriyo Juventus wax qurux badan inay noqon doonaan buu yidhi. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea golhaye bay iyadu doonaysaa ama ay keensanaysaaba, waana ninka la yidhaahdo Edouard Mendy, laakiin Kepa Arrizabalaga ayaa goosha ugu jira. Horta waa la isweydiinayaa labaduba yaa fiican baa laleeyahay, labaduba yaa fiican. Haddaba Edouard Mendy isagu 28 sano buu jiraa, ninkan markaasi isaguna Kepa 25 sano buu jiraa. Hadda xil markaan eegno waxay ciyaareen daqiiqad ahaan 3000 oo daqiiq waxaan dhamayn ayuu ciyaaray Kepa Arrizabalaga, macnaha 2970 daqiiq ayuu ciyaaray. Ninkan cagsigeeda isagu wuxuu ciyaaray 2160 daqiiqo. Haddaba 9 clean sheet buu ka haystaa intaa marka la eego 2160-ka wuxuu ka haystaa 9 clean sheet ama shabaqiisa oo nadiifa ayuu 9 jeer baxay. In marka la yihahdo ninka la yihahdo Mendy. Ninka aad eegtidna 8 buu ka haystaa, isagoo ciyaaray markaa 3000 oo daqiiqo wax ku dhow, macnaha wuxuu dheeryahay 800 oo daqiiqo. Weliba wuxuu xafitay marka la eego 8 clean sheet keliya, halka uu ka yaryahay marka la eego goolasha markaasi kulan kasta laga dhaliya ama per game-ka waa 1.42 ninka la yidhaahdo Kepa Arrizabalaga, ima zero point markaa 79 ama 0.79 ayaa lagu qiimeeyey ninka Edouard Mendy la yidhaahdo. Sidoo kale badbaadintiisa 54.5% ayaa lagu qiimeeyey ninka la yidhaahdo Kepa. Sidoo kale ninka markaasi Edouard Mendy isaguna 78 ayaa lagu qiimeeyo. Marka dhanka waa aad buu uga sarreeya marka la fiiriyo, xitaa marka laga hadlayo badbaadintiisa per game-ka 1.6, 2.5 ayaana markaas uu haystaa ninka cusub ee hadda la tilmaamayo inuu iman karayo. Marka qiimeynta tobankiiba dhibic labo ayuu isagu helay marka laga hadlayo ninka markaasi waa 10.2 ayuu helay boqolkiiba ninka markaasi waa la qiimeynaya hadii la yidhi, halka Kepa uu isagu helay 7.2 markaa adeegtid. Marka qiimeynta la sameeyey marka waxay noqotay baa la yidhi labaduba marka laisbarbardhiga la yidhaahdo sidaas ayay noqonaysaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal waxay dooneysay weli inay xidiga soo qaadato, laakiin weli waxaa leeyahay wadadeedu waa dheer tahay marka laga hadlayo xidigaha Xusam Cawaar iyo weliba Partey, weli wax badan oo ka cusub ma jiraano. Sidoo kale Memphis Depay ilaa hadda lama garanayo mustaqbalkiisa, nadiga kubadda cagta Barca ayaa ku dhow baa leeyahay, isla markaana weli ma caddo si rasmi waqtiga ugu dhawaaqayso. Haddaba weeriyaankii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka markaasi la yihahdo Benik Afobe, ninka isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Trabzon ayuu ku biirayo. Marka waa ka Trabzon ayuu ku biiray, islamarkaana xaalkiisu waa kaabaa leeyahay. Haddaba warar badan iyo weliba Fabinho iyo weliba Timo Werner ayaan idiin soo wadaa, laakiin aanu eegno xidiga markaasi cajiibka nadiga kubadda cagta ee Arsenal ay dooneyso. Arsenal waxay soo qaadanaysaa nin goolhayaa isla markaa la yihahdo Alex Runarsson, ninka la yihahdo. Hadda ka hor waxaa dhacday ninka hadda ay soo qaadanayso Arsenal markaa tababaraheedii hore ayuu weerar ku qaadayo.
Dhowr markaasi isagu tweet buu soo dhigay bartiisa, isla markaana wuxuu ku tilmaamay kan ninka ugu xun dunida kubadda cagta, isla markaana kowkab kanba ayuu ku tilmaamayba qofka ugu liito Arsene Wenger waa haliiga hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Maantana Arsenal buu 1.5 milyan oo ganiga sterlinka ugu biiri karaya baa leeyahayo, Arsenal baa doonaysa. Marka wararkan waa kaayo. Haddaba wuxuu isagu sheegay ninka markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu u qaabilsan ciyaaraha Barcelona, Roman Polanski, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Eric Garcia inuu yahay laacib cajiiba, isla markaana Barcelona isku dayi doonaan inay keensadaan xidigaasi cajiibka ah. Haddaba Bayern Munich waxay isku dayi doontaa mar kale baa layidhi odiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa laacib cajiiba isagu, wiilka xitaa kooxa dhowra baa doonaya. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa wiilka inay soo qaataan, waa Callum Hudson Odoi. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa markaasi eegayo nambarka sideedaad ee Pjanic waa lasoo bandhigay isagoo nambarka sideedaad sare u haya, isla markaana waa kaa. Manchester United waxaa laleeyahay markan Bale inay soo qaadato ayaa laga yaabaa. Marka iyadoo muuqaalka xiga markaasi falanqeyn badan oo ku saabsan Bale ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi ka noqdo. Haddaba nadiga kubadda cagta West Brom Albion waxay si rasmi ugu soo celisay horyaalka wadankaas England ninka Serbia isagu u dhashay, ninka la yidhahdo Ivanovic. Reer Chelsea baa garanayo, waqti baa ay la soo qaateen cajiiba ninka Ivanovic la yidhahdo, sanado dhowraba markaasi isagu uu ka ciyaarayay garoonka Stamford Bridge. Hadda isagoo 36 sano jira ayuu kusoo noqonaya horyaalka wadanka Ingiriiska, isla markaana hal sano heshiisa ayuu siinayaa kooxda kubadda cagta West Brom Albion. Haddii uu toosana waa ugu dari doonaa baa laleeyahay. Marka West Brom Albion hal sano heshiis bay siinaysaa. Timo Werner iyo weliba laacibka kale ee Firmino ayaa la isbarbardhigayaa, isla markaana shabakada dasan ee wadanka England ayaa waxaa iyadu soo saaraysaa warbixin dheer oo ku saabsan oo la isku barbardhigayo xidigaha Firmino iyo weliba ninka kale Timo Werner. Midna waa Brazilian, midna waa German. Waxaa leeyahay 45 kulan ayuu ciyaaray ninka la yidhaahdo Timo Werner, 52 kulan uu ciyaaray. Macnaha daqiiqad ahaan ninka la yidhahdo Firmino 3919 daqiiqo ayuu isagu ciyaaray, cagsigeeda ninka la yidhaahdo Timo Werner oo 3588 daqiiqa isagu ciyaarayo. 34 gool buu dhaliyay ninka Timo Werner waqtigaasi, 12 gool buu dhaliyay ninka Firmino. Marka la eego golashooda ayaa lagu leeyahay daqiiqa 106 daqiiqo kastaba Timo Werner waa dhaliyaa, halka Firmino u baahan yahay 327 daqiiqo in kulan kasta uu dhaliyo. Weliba shoot per gamekiisa ama markaasi rateka marka la eego shootka isagu 21.3 ayaa lagu qiimeeyey, halka 9.8 lagu qiimeeyey. 12 caawin buu sameeyey marka laga hadlayo ninka Timo Werner. Ninkan isaguna waxa uu caawiyey 12. Macnaha waxay ka siman yihiin labaduba marka laga hadlayo caawinta ama assistiga. Marka la isugu daro goolashoodu, ninka la yidhahdo Timo Werner iyo weliba ninka kale Firmino, gool ahaan marka la isugu daro 46 buu isagu ay isugu noqonaysaa Timo Werner, halka 24 ay noqonayso goolasha uu dhaliyey iyo weliba kuwa uu caawiyey ninka Firmino la yidhahdo. Dhankana waa looga wanaagsan yahay, macnaha waxa waaye daqiiqad ahaan waa laga yaryahay, gool ahaan waa laga badan yahay. Caawinta marka la eego waa ka siman yihiin. Marka la eego daqiiqadaha uu gool ku dhaliyo ninka Firmino iyo weliba ninka Werner, waxaaba markaas yar oo 100 iyo xoogaaba u baahan yahay keliya, halka 300 u baahan yahay ninka. Haddaba markaasi jaanisyada ay abuuraan, waayo marka la eegtid dhanka jaanisyada waa looga badan yahay marka Firmino, waayo waxa badanaa isagu boxka kuma jiro, waa soo baxaya, waa banaanku imanaya, inkastoo dhaqaaqi isaga xitaa wax badan ay iska dhow yihiin. Marka la eego 69 jaanis ayuu abuuray ninka la yidhaahdo Werner, halka 73 uu abuuray ninka Firmino ah. Sidoo kale 1.7 jaanis ayuu abuuraa per gamekii. Waa waxay ka siman yihiin markaasi isla marka jaanisyada ay abuurayaan 1.7, hal markaa dhibic toddoba ay wada haystaan. Marka waa ka Choupo-Moting, kooxda kubadda cagta PSG waxay doonaysaa sanad heshiis inay siiso isla markaana sii haysto, laakiin waa diiday Choupo-Moting. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa in Manchester United ay ka qaado ninka la yidhahdo Reguilon. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal 3 sano heshiis bay ka heshay ninka la yidhahdo Aubameyang. Marka waa kayo Aubameyang, marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal waa ku heshay, waa sii joogi doonaa 3 sano soo aadan. Santi Cazorla, naadiga Sadd ee wadankaasi Qatar ayaa Champions League markaasi Asia isagu u ciyaarayo, weliba goolkiisii ugu horreeyay ayuu dhalinaya koobka Champions League Asia. Markaas sida Champions League Europe u leeyihiin ay Asiana Champions League u leeyihiin. Marka waa ka 111 kulan ayuu isagu ciyaaray ninka la yidhaahdo Aubameyang, waa 72 gool uu dhaliyay, hal FA Cup-na uu kugula guuleystay, Community Shield waa weysta, 3 sano ka badan isagu kooxda la jooga. Suarez waa diiday kooxda kubadda cagta Juventus isaguna ku biro, isla markaana buuq fara badan baa ka taagan xaalkaas sida loo xalin lahaa iyo weliba sida la isugu waafaqi lahaa. Marka waa ka Ivanovic Ingiriiska buu kusoo noqday, isla markaana waxaa leeyahay xaal kuma saalno. Marka waa ka haddaba naadiyada kala duwan waxay iyagu weli ku dadaalayaan suuqa sidii xidiga ay u qaadan lahaayeen. Insha Allah waxay kasoo kordha waxaad ku daawan doontaan xubintan xubinta xigta. Salaamu min Allahi calaykum.